Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 11aad 2024, waxaa halkan iskugu yimid golaha degmada Gaalkacyo qaybihiisa kala duwan, shir saxaafadeedkaas oo ku saabsan xilka qaadis lagu sameeyey xoghayaha dowladda hoose Ukun Cabdicasiis Maxamed. Waxaan rabnaa marka inaan halkan kusoo gudbinno aragtida goluhu ka qabo xilka qaadistaas oo noola muuqatay sharci darro iyo midaan waafaqsanayn dastuurka law number 7. Aragtida golaha waa sida tan. Aragtida golaha deegaanka degmada Gaalkacyo xilka qaadista xoghayaha degmada. Kadib markaan aragnay warqadda sumadeedu ay tahay xa wa isbaaro wa a ga isbaaro fa isbaaro da isbaaro 124 isbaaro 2024, kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland, kuna saabsan magacaabista xoghayaha cusub, annaga oo tix raacana nidaamka dawliga ah ee xeerka dowladaha hoose ee law number 7, waxaan wasaaradda u caddaynaynaa in xoghayihii hore ee degmada Cabdiqani Cabdiraxmaan Dhool Geesa Weyne uu xilka ka maqan yahay muddo hadda laga joogo 5 bilood. Warqadda xilka lagaga qaaday oo ahayd xa wa isbaaro wa a ga isbaaro fa isbaaro da isbaaro 143 isbaaro 224, kuna taariikhaysan 29-kii Abril 2024. Maadaama muddadaas ay ka soo wareegtay 5 bilood oo keliya uuna shaqaynayay xoghayaha hadda xilka haya, markaan eegnay qodobka law number 7 36aad farqadiisa labaad ee xilka qaadista xoghayaha degmada, waxaan si sharaf leh ugu soo gudbinaynaa wasaaradda iyo cid kastoo ay qusayso warqadan. Kow, in wasaaraddu ka fiirsato in degmada Gaalkacyo lagu soo celiyo dib u dhac iyo xilgudasho la'aan horay u naafaysay wixii ka horreeyay 5 bilood ka hor. Labo, in talagelyo laga siiyo magacaabista xoghayaha cusub duqa degmada Mudane Maxamed Cabdirasaaq Warsame iyo guddiga joogtada ah ee degmada Gaalkacyo sida uu qabo xeerka golayaasha deegaanka ee law number 7. Saddex, maadaama ay socdaan isbeddel shaqo iyo dardargelin shaqo oo baaxad leh, hormuudna uu ahaa xoghayaha degmada Ukun Cabdicasiis Maxamed, si hagar la'aanana uu ugu shaqaynayay bulshada degmada Gaalkacyo, in si bareera loogu xadgudbo xuquuqdiisa shaqaalanimo lagulana kicin awood sheegasho aan ku salaysnayn goobta shaqada iyo waajibaadkiisa shaqo. Ugu dambeyntii, waxaan si sharaf leh Wasiir Cabdi Faarax Juca uga codsanaynaa inuu tixgeliyo xeerka shaqada iyo shaqaalaha oo ah xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinka uu xaqa u leeyahay, inay jiraan sababo cadcad oo xilka qaadisa, inaysan iyadoo aysan jirin sababo cadcad oo xilka qaadisa, in aan dib loogu soo celin shakhsiyaadka ku eedeysnaa xilgudasho la'aan iyo horumarin la'aanta magaalada Gaalkacyo. Magacyada xildhibaanada waa sida tan: lambar 1, Xildhibaan Cabdulqaadir Yuusuf Diiriye, Xildhibaan Doctor Cumar Cabdi Warsame, Xildhibaan Injineer Maxamed Cabdi Daahir, Xildhibaan Khadar Aadan Abshir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Daahir, Xildhibaan Ebyan Qaasin Cali, Xildhibaan Saacid Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Cali Cabdisamed Aadan, Xildhibaan Burhaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Abshir Cumar Nuur, Xildhibaan Aadan Cabdiraxmaan Weerdile, Xildhibaan Wiile Xasan Nuur Maxamed, Xildhibaan Farxiyo Cabdi Jaamac, Xildhibaan Cali Xiis Cabdi Abshir, Xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Gurxan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Jaamac, Xildhibaan Mustafe Axmed Daahir. 17 xildhibaan ayaa ku saxiixan. Wabillahi towfiiq.